523 arday oo ka qalin jebiyey 8 kuliyadood oo ka mid ah Jaamacadda Camuud ayaa maanta madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka qayb galay xafladaasi lagu maamuusayay qalinjebinta oo lagu qabtay hoolka weyn ee Jaamacadda Camuud oo ay ballaadhin ku samaysay Dahabshiil Group. Munaasabadaasi ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay Professor Saleebaan Axmed Guuleed.
Marka anoo magaca jaamacadda ku hadlaya iyo kan boardkaba oo ku jira boardku, waxaan u hambalyeynayaa si weyn ardada, waalidiintooda, qaraabada ku soo tacabtay, kuliyadaha ka qalinjabiyeen, wasaaradda waxbarashada oo qaranka u qaabilsan coordinationka ama isuduwidda waxbarashada jaamacadaha. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa annaga oo aan codsan bay Dahabshiil noo yimaadeen. Waxaan ka codsanay in lanoo dhiso hoolkaa oo lanoo ballaadhiyo. Hoolkii gebigii way naga aqbaleen, gebigiisiiba dib baa loo dumiyey. Markii hore wuxuu qaadi jiray 700, imikana 2200 buu qaadaya.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Awdal Axmed Xadi Sidhici, maayarka magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shida Bile, waxayna carabka ku dhufteen horumarka jaamacadda ay ku tallaabsatay iyo tayada waxbarasho ay ku dadaalaan maamulka Jaamacadda Camuud. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maareeyaha shirkadda Dahabshiil Group Axmed Cabdilaahi Caynaashe.
Waxaanu ugu talagalnay inay jaamacaduhu ku degaan, wax ku bartaan, sidan oo kale kulan ku samaystaan. Lixdaasi ayuu kuwa ugu waaweyn ka mid yahay holka weyn ee maanta aad halkan ku fadhidaan. Waxaa kaloo Dahabshiil Group uu ka qayb qaataa horumarka dalka ee meel kasta oo magaca Soomaaliyeed uu yaalla ama cidda Soomaali ku hadasha lagu gargaaraa. Waxaa kaloo Dahabshiil Group uu ka qayb qaatay dhismaha waddadaas ee dadkoo dhan u furan ayuu ka qayb qaataa.
Sidoo kale gudoomiyaha jaamacadda Eelo ee magaalada Boorame Dr. Maxamuud Xuseen Cige iyo gudoomiyaha jaamacadda Nugaal Cabdirasaaq ayaa sheegay in jaamacadaha looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan wanaagga iyo wacyigelinta bulshada. Gudoomiyaha boodhka Jaamacadda Camuud Xaaji Axmed Miisaan iyo ku-xigeenkiisa Idris Sacad ayaa iyaguna tilmaamay inay Jaamacadda Camuud muddadii ay jirtay ay u qabsameen waxyaabo badan. Axmed Abakar oo ka mid ah hay'adda Save Children ayaa isaguna farta ku fiiqay inaanan la qarin karin hore u socodka Jaamacadda Camuud. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay salaadiinta dhaqanka iyagoo u hambalyeynaya ardayda dhammaysatay Jaamacadda Camuud inay ka faa'iidaystaan guusha ay ka gaadheen jaamacaddaasi. Sheekh Cabdulaahi Sheekh Aljawara oo ah sheekhulbeledka magaalada Boorama ayaa u soo jeediyey shirkadaha, ganacsatada, xukuumadda in ardayda maanta ka qalin jebisay ay gacan qabtaan. Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland Marwo Samsam Cabdi Aadan, waxayna sheegtay inay Jaamacadda Camuud tahay hooyada jaamacadaha. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wuxuuna u hambaliyeeyay ardaydaasi halkaasi ka qalin jebinaysay.
Salaan kadib, maanta runtii farxad bay dhammaanteed bay noo tahay. Waa maalin qaaliya maadaama aanu joogno oo Ilaahayna gaadhsiiyey dafcaddii 11aad ee ka qalinjebisa Jaamacadda Camuud, oo ah weliba tii ugu badnayd oo siday noo sheegeen 523 ka qalinjebiyeen. Runtii farxad bay noo tahay dhammaanteedba. Annaga waxaanu waajiba inaan hawl kasta ugu soo dhigno mar kasta, anagoo dhiirigelina ardayda jaamacada ka baxday ee mustaqbalka hiigsanaysa. Mar ama Hargeysa ha joogno ama meel kale ha joogno, waxaan hawl kasta waxaan dhulka usoo dhignaa inaynu tusno inaan diyaar u nahay, inaynu soo dhaweyno, inaynu hambalyayno. Markaan ka hadlo waxqabadka xukuumadda, mudnaanta waxa siinay waxbarashada aad loo siinay. Sidaad la socoteen, sanadkii koowaadba iyadoo guud ahaan shaqaalihii lacagta loo kordhiyey, haddana waxaan shaqaalaynay 2000 oo macallin. Waxaan mudnaanta loo siinayay waxbarashadu waa asaasiga ummadda, waa waxa ummadu meel ku gaadho, waa waxa ummad wadda ku bedesho.
Waxaana munaasabadaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jebisay Jaamacadda Camuud iyo dadka kaalin muuqata ka qaatay horumarka magaalada Boorama.